Dhaylaa jirto.
Waa xitaa Habargidir ku casuumay.
Asi waa Dhaylada asi waa waxuu dhahay.
Wargidir.
Irsaaq lee bixin.
Daahir Caliso asoo shaashadaa ka hadlaya lee arkaa kow. Dhaylada inuu lacag ku daraa codsadaa.
Insha Allah.
Caaw ninkan u kala kici. Asagoo qoslaya soo dira. Calooshana wambakisa maraysaa. Xildhibaan dhalaxa igu maray jar.
Waa la soomayahay.
Waa la soomayahay. Saan isana.
Calool days.
Habeen Isniin anaa ay casuuman tahay.
Diyaar.
Hotel Afrique meerka adaa xiriirinayo.
Dhaylana ma jirto.
Waa jirtaa. Waxaan jirin ma jirto meesha.
Ma adigaa dhaylada leh, dhaylada.
Soo dhawaada saaxiibayaal, bahda Durdur Media, hoyga warbaahinta tii ugu saameynta badan magaalada Muqdisho, oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo noqday sababo la xiriira caawinta dadka masaakiinta ah oo Ramadaan kasta ay quudinayeen oo taleefono kula xiriireen, oo dee agaasimihii guud ee Durdur Media Mukhtaar Guduudo warwaalo naga soo gaar la yiri. Saaxiibkay legend la holi waayey, Catoosharana halkaanoo fadhiya.
Saahu caddaa carawan kuu malaynaa kow. Waa yaabana. Marka Himilo TV, Himilo Soomaali TV, ninkaa follow dhayn weli wax baa u dhiman.
Maqoslaay dhe.
Inuu war la socdo asimaaro.
Saa.
Himilo.
Waa hagaag.
Himilo Soomaali TV waa TV aad u weyn, aadaa ugu faraxsanahay.
Himilo Somali TV.
Dad badan caawa inay soo follow gareeyaan muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo.
oo Bahay Durdur dhan lagu soo wareegto.
Baha Durdur dhan lagu soo yaaco.
noo codayso
Hala kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Marka Ciyaarahana waxaa jooga wariyihii ugu codka Macatoosh.
Himilo Somali TV.
Xasan Sid Cali Socdaalna wuu joogaa.
Waa la kala kicinaa.
Labadeena marka ada wariye haddaa tahay.
Adaa ani adaa kugu darsadaa.
Anina wariye horaa. Qofkii cod macaado.
Maya, ninkaa weliile Catoosha weliile ku darine, waa xiriiriyin waay haddana.
Xiriiriyaa ugu
Xiriiriyaha ugu cod macaan waaye.
Hadda qaybta xafladaha inaan kugu soo dararo odaya darad ii kaa codsaday xaflad meer ah. Ninkaas waxaa la dhahay meer usan jooga ma shidmayso. Marka hadda nin la yidhahdo JJ Ukaca, the best DJ waaye, Silver Star oo DJ ka yahay. Isniinta soo socot walaashaa la aroosooya, habeen Isniin anaa ay casuuman tahay.
Diyaar.
Hotel Afrique meerka adaa xiriirinayo.
Dhaylana ma jirto.
Waa jirtaa, waxaan jirin ma jirto meesha.
Ma adigaa dhaylada leh, dhaylada.
Ha iiga sheegin. Wuu igaadaa dhuut.
Haye. Mukhtaar Guduudow, agaasima soo dhawow.
Waa dhowahay, waxaan ku dhowahay maasha Allah, Himilo Somali TV waa TV-ga keliya maaragtay oo u adeego bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo Maasha
Maasha Allah, aniga horta safar yara waxaa ku jira Nairobi.
Aad iyo aad.
Nairobi markaa ku jirnay, dadkii saa sheegtaba dad badan soo wacay, asxaabtii, maadaama Ramadaankii oo imaaday, caawinaadii iyo waxyaalaha barnaamijyii aan samey jirnay ee dhihi jireen hala soo wacdo. Marka muddo bilaa ugu talagalnay xoogoo meeshaa nala ogaatay. Alxamdulilah, hadda Ilaahana keenay, isla maantana shaqadii waa bilawnay.
Maasha Allah.
Asxaabteena oo Durdur Media iyo ku xiran waxaan leenahay ha lagu soo dhawaado Himilo Somali TV. Waa ujeediina wariyihii caalamiga joogo. Annaga haddaa Durdur Mediana waa ka agdhownahay, ma fahmino. Insha Allah tiimkeena waxaan leenahay halasoo follow gareeyo waxyaalo badan oo programo oo xiise oo isheeg xiise leh oo qaraaxa len waa ka arki doonta insha Allahu tacaala. Laakiin Nairobi markaa joognay waxyaalo badan soo aragnay. Horta Nairobi waxaa waaye caadi maaha.
Jukubaan dhow.
Anaga horta ugaali wax lahaa jira meesha.
Inaan jarto.
Meesha ugaali wax lahaya, anaga waxaa dhahan ugaali aan rabnaa.
Jarmadaada inaan jartaa rabaa.
Jarbadii ma fiican tahay. Haye.
Waa caalami wa.
The best ah. Africa beber aa lahaa.
Si fiican.
Abdira GR aa lahaa. Anaa kuu geenaayo. Nin farta ka xiran waaye. Ilaa i Jarmalka looga imaada, ilmaha Jarmalka ka imaado timahooda intaa lagu qurxiyaa, xaqiiq waa wallahi.
Si fiican.
Yaa kuu jar adi?
Aniga Nairobiya igu dambeys ko.
Waa kugu dheleen.
Lifetime.
Saliid timaa bixinaysaa marsaday.
Baryan.
Marka
Mar dhow waxaa waaye mid kale kugu daro, mar dhow fardhi malaasta tinta laga rabaa. Hadda waxaa ku socdo ii sheeg.
Dib u habeyn bacrimina ku Saan u dhaaf.
Bacrina. Isbuuc fardhi malaasta waay.
Aye, sharuqan igu baray. Aad iyo aad, lejan bilejan ugaalisa isku tihi.
Horta ugaalida waxaa tahay ugaali aan wax kale umalaynin horta.
Hay.
Sheyga ugaali dhahaayo wax oo balaayig soo dhacday nooc kale umalaynin.
Soorti xaafado oo mindila ka jara.
Markii meesha tagnay soor adeegaa noo keenay. Xastoo noo socday war soortan wartii awoodeyni oo adeegta waay, maxaa waay ugaali kuwa soortan ugaalida macbuudko waxaa umalaynaya wax fiican oo ii sheeg oo nooc kale. Waxaa waxyaalaha meesha loogu jecel yahay kamid tahay ugaalida.
Saxa dadka
Haa, midda kale waxaa aadan qolo Masaai la dhahay.
Islaan oo Masaai ku Ayadaa dhab siisaba maya ciddii waxaa arag naag oo meesha ku jirta ee dhab siisay.
Laakiin Catooshare ciddii soo helaa kusoo qortay.
Waxa islaan oo Jiif Jawaahir inta kaa salaamaynaa, oo islaan oo maaragtay Jiif Jawaahir oo maaragtay aad noo soo dhaweysay, waa salaamaynaa.
Waxaan arkay maama anay oo Masaai.
Maamada waxay dhahday Masaayigaa la ii beliminaa, gabadhaan loo belimay Masaayiga oo inaa beri in loo keenayd mogtahay.
Waa yaabay.
Khafti waxay dhahday saan u fiirsay kan, waxay dhahday yaa waxa wiilkii og yahay. Waa ninkan Soomaali waa maalinta wiilkii og yahay.
Wiilkeena waa.
Wiilkii og yahay keenaade beriyaa keena, isla beriyaa la keenay, ninkii wuxuu noqday dhaylada waa
Dhaylo waa dhaaftay tan, dhaylo waa dhaaftay.
Dhaylada waa
Hadda caawa Daahir Cali Suu waan ka cuni rabaa.
Shaaftada.
Ha iga sheegin dhaylaha jirto.
Waa xitaa Bargidir ku casuumay.
Asi waa Dhaylada asi waa wuxuu dhahay
Wargidi.
Irsaaq lee bixin.
Daahir Cali Suu asoo shaashadaa ka hadlaya lee arkaa kow dhaylada inuu lacag ku daraaco salaa.
Ha ha, gob waaye, waa dhiiba caawa laba kiira ka soo qaaday.
Waa dhiiba. May wuxuu dhahay maadaama inta imaatay dhaylada kow anaa fura oo dhahay. Anaga sida caadi ahaan ma arkana meel markaa tagno, Nairobi ha ahaato ama inta nagato, qofka ugu horeeyo waxaa waye mudnaan gooni uu leeyahay oo dhaylada ku casuumaya. Nairobi markaa tagno, Nairobi markaa tagno, hotel oo maaragtay Dikaal dhahayo asigaa ballan qaaday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Macnaa shuruudina kamid tahayba. Markii la imaado xaflad aftaax ma jirino, dhaylada lagu furaa. Xagga waxaa waaye hotel Dikaal asaa mid weyn noo keenay dhaylada, asaa nagu furay.
Aad iyo
Tookadii hore aan tegaynina ee maqaayada ugu caalimsan Royal House aa la yihahdaa oo Nairobi ku taala, ayadaana siisay. Haddan Daahir Calasow wuxuu dhahay cawada Ana waa dhahay dhaylada kow ana waa, insha Allah waa arki doontiin.
Anay casuumay. Wiil laandheere ah, ilmahayga abtiyaashooda Allaha dhowro.
Maasha Allah.
Caaw ninkan u kala kici asagoo qoslaya soo dira, calooshana wambakisa maraysaa, xildhibaan dhalaxa iga maray.
Waa la soomayahay.
Waa la soomayahay. Saan isana.
Calool daysto waa lama huraa, musharaxaan ahay. Hadhow kale anoo naf haddaa tago malee dooranaa, laakiin markaa Cayiilana ninka waa baahanya mala dhaha, nin caataysan gaajaa haysaa.
Ninkaa iska kicinaya.
Ugu dambeyn taageerayaashiina maxaa leedihin labadiina?
Ugu dambeyn dhammaan taageerayaasha i taageera Baabacatooshare, Himilo Soomaali TV, waxaa leenahay ha lagu soo yaaco. Horta muuqaalkana ha laga dareemo, hala sheergareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo.
Si fiican.
Waa janalkeena labaad. Waana saaxiibadeena.
Yaanan la ceebeynin, yaanan la ceebeynin, cawada hala gaarsiiyo, commentiga hala soo qoro.
Midda kaleente, Xamar Maxamed Khadar hadduu haysta ciyaaraa, ana Himilaan soo saaran ama TV weyn uma socdo.
Waa dhamaatay. Jiiro gala dhehe.
Himilaan soo saarana.
Si fiican.
Himilo aan ka tabina daroon ma taalo.
Daroonka waay. Hadda markii osaan ku dubaay darona kor kuu kici rabaa, qaybtan ma fiiro idaa ku xiran tahay, camera ku xiran.
Marka ha lagu soo yaaco.
Aniga madax kawaalida Muqdisho aa ku aqoonsan, xilkaasna caaw inuu Daahir kuusoo dhiibo Wiil soo dhowo.
Madax Ha, insha Allah waxaan leenahay asxaabteena team Durdur Media oo egtihiin dhammaantiin hala soo forwargareeyo Himilo Somali TV. Maanta yaan la ceebeyni, qof weynaan ahay, laba qof aa soo fadhiistaan, inta badan camera imaa jirin.
Aad iyo aad.
Baagley ahaa laba mar imaa jirin markay dhaylada jirto oo ninkaa iska bareejeynaayo la imaa jirin, laakiin maanta waa soo fadhiistay, yaa lagu ceebeyn, hala kala kiciyo.
Aad iyo
From waxaa comment waxaa lagu soo qoraa from Durdur yaa si lagu fahmo.
Aad iyo aad, aad iyo Meeshaan Durdur aragtaa.
Insha Allah kala kiciyo insha Allah. Himilo aragtaa.
Somali TV aragtaa.
Insha Allah.
Waaye sheerka ugu badanna qayb ay ka yihiin. Soo dhawaada dhammaantiina, waa la socda leedahay. Bye bye.